Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada wargeysadii iyo waxay ka qorayaan ciyaaru baanu soo qaadan doonaayo oo barnaamijkeenu qayb ka noqonayo Champions League oo laysu diyaarinaya maalinka waxyaabaha isha lagu hayo toddobaadka kan. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee Premier League laga arkay min Liverpool, Manchester United, Manchester City iyo kooxuhu kalaan soo qaadan doona ay Chelsea ku jirto. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga iyo weliba tartanka soo jireenka ah ee Messi iyo Cristiano Ronaldo oo aanu dhexda ka degi doono, iyadoon kuu sheegayo ninkan dheer, ninkan gaaban, yaa haddii la dhihi lahaa warkan iska qaado, iska dil, wuu dili lahaa. Akhbaaraadka ku kalan soo qaadan doonaa. Asxaabta, idinkuna subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halkuu ku jiray, share-ka iyo like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar waa tahay saaxiibayaalo, bal maqaarkii baanu eegi doonaayo, iyadoo maalinku ay tahay maalin ciyaareede. Bal intaan ciyaaruhu ku gaarin, bal horta aan warkaa siiyo Ronaldo iyo Messi. Saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey, aad baa laysugu qabtay baraha bulshadu. Kuwa Ronaldoga qaba waxay leeyihiin war Messi Ballon d'Or hala siiyo haddii la rabo, kolley Ronaldo ma gaarayo. Kuwa Messi waxay leeyihiin waar niman qaraarsan baa tihiin oo 7 Ballon d'Or baa meel la dhigtay, lambarkiisa oo Ballon d'Or baa la xiray, waxaa rabtaan iska sheega. Caagadaha meelaha wareegaya, kuwa Ronaldoga qabo yacni caagag bayo iyo jiirgaaba biyay wataan. Kuwii Messi taageerayna, iyagoo Messi 7 Ballon d'Or inuu qaaday ku tiirsanaya oo yacni taageero fiican halkaas ka helaya, bay haddana booyid biyo gadaal ka soo qaateen ay leeyihiin guri xataa maa guuneed is leedahay, booyid biyo bay wataan oo muran bay halkaa ku gaareen. Ronaldo waa tii uu toddobaadka u muuqday inuu ku diganaya Messi, u leeyahay Ballon d'Or kugu dhacay, welina uu leeyahay hadduu 7 Ballon d'Or xataa ku guuleysto ima gaaraya camal. Waa markii taageer waxaa soo qoray, Ronaldo ku hoos qoray xaqiiqda wayaan sida kaca. Weliba ninkii Messi ahaa isna waa kii soo bandhigay jawaankii Ballon d'Or, toddobadii Ballon d'Or soo bandhig uu leeyahay, yacni u muuqday inuu leeyahay waar bahashu meelaan ka dhigaan kala, bahashu meelaan kala dhigay baan la ahay uu leeyahay. Haddaba warku bal waxaanu eegi doonaa labada nin ya taariikhdoodii fogeyd ee soo socotay waqti dheer gabagabay bay maraysaa, iyadoo hadda Messi laba Ballon d'Or uu ninkan uu dheer yahay Cristiano Ronaldo. Laakiin waxaad arkaysaa oo aan sheekadan kugu caddaynayaa, labada nin saacadihii ugu dambeeyey waxay muujiyeen waxyaabo kaa yaabinaya. Labadooduba naceebka isu qabaan baan kuu sheegayaa. Alcamuum, waxaad ogaan doontaa kan naceebka ugu badan ku jiro. Cristiano Ronaldo ayaa runtii maalin laweed ugu dambeeyo wuxuu u muuqday inuu leeyahay Ballon d'Orku waa la dhacay, ninkaas gaaban baana loo dhacay ee Lionel Messi. Haddaba sheekadan hadda wax soo bilowday ma ahan. Ronaldo isagoo 2008-dii dadkan oo saddexdu ragga labada nin oo ilmo yaryar ah oo dhalinyaro ah, carga ah, ay waxaanu soo bilowday challenge-gan 2008-dii ayuu soo bilowday. Markaasoo Ronaldo la siiyey Ballon d'Orkiisa ugu horeeyey, Messi inuu xafladda joogay. Waxa uuna sanadkaas Ronaldo dhaliyay 42 gool 49 ciyaar uu ciyaaray Man United, waxaana sidaas lagu siiyey sanadka xidiga ugu fiican sanadka ee Ballon d'Or, isagoo ka qaaday Messi iyo Fernando Torres. Habeenka Ronaldo xafladda ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi, yacni sanadkan wuri Ballon d'Orka aniga u qalmay, aniga unbaa lambar 1 ah, lambar 2 ah, lambar 3 ah, yacni sanadkan cid aniga igu kab ahayd malaha uu leeyahay, yani aniga le unba lambar 1 uu leeyahay, aniga ugu fiican, kaalin labaad haddii aan lee ku jiro, saddexaad aan lee ku jiro, yani cid aniga iga fiican malaha buri, micnaha anigu baa ahaa buri kan ugu fiican, isagoo carabkiisa ya sida u dhadhaanjinaya kuwa kan. Inkastuu markii dambe gadaal ka raaciyey wayna jireen buri musharaxiin iska yara fiican, Kaka, Lionel Messi iyo Fernando Torres. Laakiin Ronaldo wuxuu u muuqday 2008-dii inuu Messi ku diganayo markuu Ballon d'Orka ugu horreeyay Messi ka qaad, ninkan Ballon d'Orka ugu horreeyay qaaday oo aan Messi waxna u qaadin oo xafladdu Messi fadhiyay, ayuu ninkan wuxuu sheegay inuu isagu yahay kii kow iyo laba iyo saddex u qalmay Ballon d'Orka kan oo yani cidna usoo dhawaa karin. Hadda waxaa kaaga darnayd mar kale May 2012-dii muxuu sameeyey markii Real Madrid ay ku guuleysteen ama isagu ku guuleystay La Ligii ugu horreeyay Madrid 2012-dii? Ronaldo muxuu yidhi mataqaanaa? Isma barbardhigi kartaan buu yidhi, gaariyadu isma barbardhigi kartaan, waad ogtihiin way kala mashiina duwan yihiin buu leeyahay. Yani wuxuu leeyahay anigu ninkaas gaaban marnana isma ma iska keen barbardhigi kartaan buu leeyahay. Runtii waan ku daali buu leeyahay, ku caajisay inaad ninkaas gaaban inaan mar kasta adiba barbardhigtaan buu leeyahay runtii, sababtoo maalin kasta annaga bayna iskaga barbardhigayaan, mana isbarbardhigi kartuu leeyahay gaariga Ferrari.
Kuwa kale uu ku jiro Borchigu isma barbardhigi kartaan buu leeyahay. Wuxuu kala jeeday anigu ma barbardhigi kartaanba midkaas gaaban, maba barbardhigi kartaanba. Arwarkiisa weynaa Cristiano Ronaldo, ninkaas afka baa ka goynaya, warkiisa waa gama. Ninkan mararka qaar oo ku cimaamadiya maku caaye, xataa almiina ka yaray buu leeyahay, ma yaqaano, waa gama isaga, afka baa laga goynahe. Isaga wax ugu fiican buu kooxdiisa Barca u sameeyaa, aniguna wax ugu fiican baan kooxdiisa u sameeyaa. Laakiin wuxuu yidhi mana iska barbardhigi kartaan buu yidhi, micnaha gaariyadan isku ordna ma ahan, iskuna xawaarana ma ahan, iskuna mashiin ma ahan. Micnuhu wuxuu kala jeedaa kaasu anay ma barbardhigi kartaan. Waxaa kaaga darneyd xafladii FIFA ee 2017-dii bishii January. Maxaa dhacay mataqaanaa? Ronaldo ayaa ku digtay Messi ciyaartooygii kooxda Barcelona kadib markii ay imaan waayeen xafladii ninkan lagu abaalmarinayay sanadkaas oo ninkan uu kusoo guuleystay Liga iyo Champions League. Ayaa ninka kan xafladii January 2017-dii lagu abaalmariyey ee ka dhacday Zurich, iyadoo xafladaas laga waayey ciyaartoygii kooxda kubadda cagta Barcelona ee uu xataa Messi u hormuudka ka ahaa. Marka ayuu Ronaldo xafladda ka yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa dadkii ii codeeyey, taageerayaasha iyo kabtanada idaacadaha. Yaa wax kaloo intaa ku dara ma hayo. Aad baan ugu faraxsan in abaalmarinta ku guulaysto." Sidoo kale wuxuu leeyahay: "Waxaan ka xumahay dad ka tirsan ama dadkii ka socday Barcelona oo aan macnaha mataqaanaa xafladan aanu joogin, runtii taas oo ah sabab aan la fahmi karin wixii looga gooyay xafladda tan, balse waad mahadsantihiin buri dhammaantiin." Yani habeenka xafladda oo aanu ciyaartogii Barcelona iyo Messi aanu imaan, wuxuu Ronaldo u buuqan inuu leeyahay: "Waarkii gaabnaana waa gooyey xafladda, micnuu anigaa lee abaalmarinaya, isagiina waa goynayaa miyaa camal?" Waxaa intaa kaga sii darnayd in gabadha Cristiano Ronaldo la dhalatay ay sheegtay May 2008-dii hadal la yaab leh oo ahaa in gurigooda xaaraan uu ka yahay in magaca Messi lagu soo sheeqaado. Arcidaara cidda waraawey wad qabaan, ciddan waraawey qabaan, mala dila ciddaha kan, ciddan waa wax kale. Yaa Ronaldo walaashii la dhalatay ayaa sheegtay ereyga Messi in laga xaaraantinimeeyey guriga walaalkeed Cristiano Ronaldo, yaa in laga xaaraantinimeeyey, maxaa yeelay ma jecla baa leeyahay in odaga kuwa la tartamo gurigiisa lagu sheeg sheego, marna odagu ma ogolaanayo. Marka sidaas daraaddeed ay leedahay gabadha, kamaan sheegna bay leedahay gurigeena magaca ninkaa gaabane Messi. Arcidaana. Midda kale waxaa kaaga sii daran badnayd oo yaa badnayd December 2008-dii markuu Ronaldo ka tagay kooxda Real Madrid uu ku biiray kooxda Juventus, ayaa la yidhi: "War ninkii gaabnaa uma xiistay?" Yaa anigu uma xiisanay, isaga kolba ii xiisi doona mooyaane anigu maanu xiisay. Isagu 100 milyan buu ugu wareegay Juventus 2008-dii, Real Madrid buu ka baxay. Markaas baa waxay warbaahintu weydiiyeen, waxaa la yidhi: "Waaryaha Ronaldo, waar kii gaabnaa miyaadan u xiisin?" Markaas buu yidhi, mataqaanaa, "No, anigu uma xiisin, isagu inuu ii xiisa mooye, maxaa yeele anigu waxaan ahay nin kasoo ciyaar Ingiriis, Spain, Italia, Portugal iyo weliba mataqaanaa xulkayga. Yaa isagu weli Spain buu iska joogaa. Marka anigoo kale waa inuu aqbalaa challenge, sideedoo kale waa Dalmar, waa inuu noqdaa meel kasta kasoo ciyaara mooyaane Spain laska joogo waxba maahan, halka la joogo. Waa inuu aqbalaa buu leeyahay challenge. Hadduu laakiin leeyahay meeshan isaga faraxsanahay, waan ku ixtiraamayaa, isaga waa ciyaaryahan fiican, waana nin aad u wanaagsan, balse aniga isagu mataqaana waxaan ugu xiisa ma jirtee, yaa tan waa nolosheeda cusub, waanan ku faraxsanahay." Yani wuxuu yidhi markaa mataqaanaa, wuxuu leeyahay waa midka Barca iska jooga, yaa ma midka anigu meel kastaan kasoo ciyaaray, iminkuna Italy baan joogaa, laakiin isagu weli hal meel buu iska joogaa. Markii ugu horreysay Messi hadda uu baxayo, waana ka hadda Faransiiska xoogaa yar indhaha ku tagtaagaya baryaha kale. Markaasna sidaas baa loogu gamay. Sidoo kale maalin dhoweyd hadalka uu Ronaldo beeniyey ee ahaa inuu doonayo Ballon d'Or ka badan Messi intaanu ka fadhiisan ciyaaruhu, uu Ronaldo uu beeninayay, warkaas waa jiraa. 2009-kiina maxaa dhacay? Isagoo ninka kan u waramayay, waraysi siinayay ciyaartoogii hore kooxda Arsenal Piers Morgan, ayaa ninka kan waxa uu sheegay inuu jecel yahay in uu ku guuleysto Ballon d'Or ka badan ninka gan ee gaaban ee Messi. Hadalkan Ronaldo markuu yirina oo uu Ronaldo yacni markaas rajaynayay inuu Messi Ballon d'Or ka badan qaadana, markuu Modric abaalmarintu qaaday bila kadibna Messi baa Ballon d'Or ku darsaday oo markii lixaad ku guuleystay, iminkana waaba kan loo todobeeyey. Morgan ayaa weydiiyey su-aal ahayd inta uu jecel yahay intaanu ciyaaruhu ka fariisan inta Ballon d'Or uu rabo inuu haysto. Markaasuu Ronaldo ku jawaabay: "Messi waa nin fantastic ah, waana ciyaartooy cajiiba, waa isagu wuxuu ka mid yahay kuwa taariikhda banooniga ugu fiican, balse waxaan doonayaa buu leeyahay inaan lix, toddoba, sideed aan gaaro uu leeyahay, isaga aan ka sareeyo ayaan doonaya Ronaldo." Xiriirka isaga la dhexeeya wuxuu leeyahay runtii saaxiibo mani buu leeyahay isaga, laakiin waxaan kusoo tartamayna saaxada kan 15-kii sano ugu dambeeyey. Xiriir waan la leeyahay uu leeyahay, laakiin waa ka garoonko runtii isaguna uu push garaynayay, anuna waan push garaynayay.
Labadiinaba way inoo ficneed middaa buu leeyahay. Yani wuxuu leeyahay isagaba iga dhigay qofkaan maanta ahay, saan isagu u buushgaraynaya ula tartamayay, isagana uu ila tartamayo nin fiican ku noqdo uu leeyahay. Laakiin Ronaldo wuxuu markaas qiray inuu doonay in ka badan Ballon d'Or ku guuleysta Messi intaanu ciyaaru ka fariisan. Maalin dhaweedna uu beeniyey war ku aadan France Football tafatiraheeda ayaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, Ronaldo ayaa igu yidhi waxaan rabaa inaan ku guuleysto Ballon d'Or ka badan Messi intaanu ciyaaru ka fariisan. Ronaldo hadalka wuu beeniyey, laakiin hadalkan Ronaldo ka hor wuxuu u sheegayba ninka Morgan yiraahdo wareysiga ku sheegay inuu doonayo Ballon d'Or ka badan ninkan. Iminkuna isaga ayaa laba Ballon d'Or dheeryahayo. Bal haddii Ronaldo naceebkaa oo dhan uu qabo Messi, Messi toddobaadkan waxaa la weydiiyey bal haddii isagu uu isu arko markuu ku guuleystay Ballon d'Orkii toddobaad kan ugu fiican dunidu, xataa ka fiican Cristiano Ronaldo, ayuu Messi ku jawaabay sida kan. Wuxuu leeyahay nafsad ahaanteeda marna isuma arkuu leeyahay inaan ahay kan ugu fiican dunidu. Ya waxaan iska ahay qof iska caadiya, ciyaartooy kale la mid a. Hadday dadka ii arkayaan inaan fiicanayo, ciyaartooy fiicanahay, intaas baa igu filan. Laakiin nafteedu kuma qancin, mana isdhihin ama nafteedu kuma amaano inaan anigu ahay kan ugu fiican dunidu. Marka waxa weeyaan labada nin waayahooda banooniga wuxuu marayaa gabagabo, laakiin waad arkaysaa Ronaldo sida uu ugu neceb qabo ninka kan ee Messi. Waxaas waxaa la yidhahdaa tartan baa la yidhahdaa runtiio. Marka Ronaldo ninkan gaaban aad buu isu dhibeen runtiio. Waxa weeyaan ya gaabku ma jecla Master Seven, ma jecla ninkan kanu gaaban. Ya gurigiisu wir si mes mes ya ma xataa waa ka xaaraan halka kaa ya waa laga xaaraantinimeeyey runtii. Bal waa kahayo Premier League arrimo waaweyn baa ka dhacay toddobaadka ka runtiiyo. Bal Champions League maadaama la aadayo, bal miyaan kuu sheegaa waxyaabaha yaabka lahaa ee laga bartay toddobaadkan Premier League? Waxyaabaha ugu yaabka badnaa Premier League toddobaadkan laga bartay waxaa ka mid ahaa Telles iyo Dalot waxay muujiyeen in Reyna hadda ay ku ridayaan madax xanuun ku aadan dambeedka bidix iyo dambeedka midig cid laga racdays iyo laga ciirasiinayo. Maxaa yeelay kooxda waxaa u ciyaari jiray Luke Shaw iyo Aaron Wan-Bissaka, laakiin toddobaadkan labada nin waxay sameeyeen waxay madax xanuun ku tahay Reyna, maxaa yeelay labada nin cimaamadooda lamanu haysan karin. Waxaana meeshaas ka bilowday tartan ku aadan Telles iyo Dalot in ay reed u yihiin in labada nin ay booska ka saaraan. Waliba ninka lagu magacaabo Dalot, Wan-Bissaka aad buu ugu weerar badnaa, halka ninka lagu magacaabo Telles uu ahaa ninka taabashada ugu badan banoonigu sameeyey. Marka waxa uu leeyahay Reyna maalmaha soo aadan wuu ku wareeri doonaa siduu raggan kala dooran lahaa. Dambeed bidig iyo dambeed bidix oo kalaaba kooxda yimaaday. Markii hore waa la showeyn jiray oo maxaa riday la Wan-Bissakayn jiray. Markan Dalot iyo waxaa soo baxay Telles, marka waxaa leeyahay tababaruhu haddaba madax xanuunaya laba kalo meeshuu ka arkay oo challenge-ga kooxdu sii kordhinayso. Dambeedka midigna Dalot baa kula tartamaya weyn, kaasuna waxaa la tartamaya Telles. Waxyaabaha kale todobaadkan Premier League laga soo barto waxaa ka mid ahaa in Chelsea Lukaku ay garoonka kula soo degdegtay, welina Chelsea u baahan tahay in Lukakugii fiicnaa ay helaan, haddii kale waa loo yaabaa. Oo Chelsea maalin 3-2 lagu garaacay, iyadoo mataqaana sidoo kale u dhaawacmay Kai Havertz. Chelsea dhaawacana weerarinaya, iyadoo ninkan Belgiumiyaanka aan wax gool dhalin u dhalin kooxda Chelsea tan iyo September 14-keedii. Marka Tuchel wuxuu u baahan yahay Lukaku inuu helo, haddii kale waa loo yaabaa. Marka waxaad u baahan tahay markaad rabto inaad horyaal ku guuleysto, waxaad u baahan tahay inaad haysato weeryahan 20 gool ku dhalinaya seasonkii. Laakiin Lukaku xilli ciyaareedkan 4 gool oo qura buu dhaliyey, Werner hal gool buu dhaliyey, Havertz 4 gool buu dhaliyey. Waxaas waa wax macquul maahan in kooxdu James iyo Mason Mount yirahdo ku ugu goolasha badweyne 5 gool dhaliyey. Waxaas ku horyaal lagu qaadi karto ma ahan haddiiba aad haysan weeryahan 20 gool ku dhalinaya. Wareer weeyaan in Lukaku 4 dhaliyo, Wernerna uu hal meelaha la joogo oo ay Reece James ugu gool bataan kooxdaasu laruuro fiican ka muuqato. Kooxda noocaasna horyaal ma qaadayso. Kooxda horyaalku qaadaysa waa inay haysataa nin 20 gool dhaliyowa, ama kuwan faraqa Man City iska noqdaayo, kuwaas weeryaha uma baahna, balaayo kale iska wataanba. Weliba ogow, lama tartami kartid Liverpool oo kale. Bal fiiri xilli ciyaareedkan Maxamed Salah, Sadio Mane, Diogo Jota isku dar waxay dhaliyeen dhexdooda 37 gool. Ma Chelsea kooxda noocaas bay horyaal kula tartami kartaa? Marka waxay u baahan tahay bulul lagu leeyahay in Lukaku fit u noqdo uuna ku soo laabto bandhigiisa ugu fiicnaa. Origi waryahan dabaalku waa naga yaabsada toddobaadka runtii. Yaa waa ninka geesiga ah. Yordi wuxuu yidhi mataqaanaa, waxaan rajaynayaa weli maalin, waxaan rajaynayaa maalin buu leeyahay inuu helo Origi macalin yaa in ka badan intaan u ciyaarsiiy. Yani wuxuu leeyahay danbaa igu kalifaysa mooyaane in Origi keed ku hayo mooyaane, Origi wuxuu u qalma buu leeyahay in waryahan toos laga dhigto, maalin walba la ciyaarsiiyo. Waxaan u rajaynaya wuu leeyahay inuu helo macalin aniga iga duwan, macalin aan anigu ahayn ee ninkan in badan safaya ayaan rajaynaya wuu leeyahay, maxaa yeelay waa ninka lagu aamini karo in weerar laga ciyaarsiiyo. Ninka kan ayaa keliya kusoo bilowday Liverpool safkeeda koowaad 34 ciyaar oo Premier League 7 sano kooxdu joogo, laakiin ninkan wuxuu u muuqanaya inuu isaga qanacsan yahay inuu kursi keedka kasoo kaco u wacdareeyo. Ninka Belgiumiyaanku waa ninaan caadi ahayn runtii, waa geesiga Anfield, isagoo ka dhaliya gool fantastiga taariikhda gala, kooxdu fakiya, sida kii Everton, sida kii Barcelona, kii Tottenham ya weliba kii hadda ugu dambeeyay toddobaadka.
Ogow, Jurgen Klopp ninka kan waa uu ninka uu ku baxsado runtii toddobaadkana Milonox waa kii loogu soo baxsaday runtii. Ninkan xilli ciyaareedkii isagoo xataa bedel ku imaanayo 25 ilaa gool ayuu ninkan kulug yeeshaa. Haddana saas oo tahay keedku isaga qanacsay, keedka wuu doorbidaa. Waxaana jira ciyaartoy markaas uu keedka intuu ka soo kaco kooxduna caawiya. Haddaba waxaa jiray rag mataqaanaa keedka ka imaada sida Ole Gunnar Solskjaer oo kale, Kanu oo kale, Defoe oo kale, Giroud oo kale. Waxay ahaayeen rag mataqaanaa runtii isaga imaan kursiga keed ka imaan jiray, isaga qanacsanaa. Kan waa sida kaayo la Klopp aad buu ugu yaa, wuxuu leeyahay ninka kan historyga goolasha ugu fantasticsan, ugu mucjisada badan ee soo daahista badan ninkan baa noo dhalay. Wuxuu toddobaadka ku tilmaamay legend. Raxiim Dhacdhacow toddobaadkan isna waxaa laga arkay waxyaabahan caadi ahayn. Sterling wuu soo laabtay, wuxuuna kusoo laabtay Sterlingkii ugu fiicnaa. Sterling ayaana Man City hadda ka caawinaya in Man City ay badiso toddoba ciyaarood oo isku xiga tartamadoo dhan, kadib markay guushii sahlaneed ay ka gaareen kooxda Watford. Marka ninka kan ayaa sanadkan caadi aanu hayn. Pep Guardiola kooxiisa u muuqanaysa mar kale in bandhig ugu fiican kusoo laabatay oo horyaalka u soconaya, iyadoo Bernardo sanadkan uu yahay ninka cajiibka ee labada gool lali. Raxiim baana bilowgii ciyaartaba goolka bilaabay runtii, oo ninka England dareeska ayaana gool soo dhalinayay kulamadii Bruges, Everton, xitaa Paris Saint Germain. Waa ninka shabaqu gaaraya weeyaa ninka ka baryahan kalsoonidiisa xataa kusoo laabatay, difaacyadu xataa waa gilgilayaayo, weerarka Man City uu goolo xataa siinayo u caawinayo. Ninkan ayaana ka faa'iidaystay intay maqnaayeen Grealish iyo Foden oo dhaawacii kusoo laabtay xulalka marka laga soo laabanayay, iyo De Bruyne oo caafimaad yacni COVID-19 qabay, inta uu ka faa'iidaystay. Haddaba Pep Guardiola ninkan wuxuu rabaa inuu mataqaanaa ciyaarihiisa fursadahan ugu faa'iidaysto. Premier League hadda wuxuu galayaa meel khatar badane. Raxiim kalsoonidiisii uu helayaa, booskiisina uu helayaa, la arkayaa. Maxay ninkan aad buu garanayayo, wuxuu la qaaday ninka kan Pep Guardiola kooxdiisa saddex horyaal waa intuu ninkan Pep Guardiola kooxdu joogo. Marka ninkan waxa weeyaan isna waa iskeenay. Xataa Spurs waxaa laga bartay toddobaadka in Antonio kooxdiisa uu ka dhigay koox aan caadi ahayn. Keliya hal gool baa laga dhaliyay runtii kooxda Antonio Conte afar ciyaarood oo Premier League kooxdan uu tababaro u ahaa Premier League. Welina wuxuu soo nooleeyey saddexdii difaac ee dambe iyo garbihii laga duulayay. Eric Dier, Ben Davies iyo Sanchez baana toddobaadkan difaaca dambe ciyaaray. Champions League haddaan kuu sheegana, kolley habeenku waa lishayaayo, iyadoo kooxaha kubadda cagta Porto, Atletico iyo Milan ay u dagaalamayaan ya in ay mataqaanaa wareegga 16-ka u gudbaan, halka Real Madrid, Inter Milan inay ku tartami doonaan group winnerka, yacni kooxda kaalinta kusoo baxaysa. Maxaa yeelay haddaad labaad kusoo baxdo, kooxaha booskood kusoo baxay baa lagu dhibayay balaayada. Iyadoo cayaartooga lagu magacaabo Memphis Depayna uu leeyahay balaayuu kacsanayaaye, waxaan ugu soconnaa buu leeyahay halkaas Germany ya inaan ka aarsano kuwa ka, maadaama labadii ciyaar lasoo dhaafay Barcelona marna 3-0 lagu dhuftay, marna 8-2 lagu dhuftay, ayuu leeyahay waanu ka aarsan doonaa. Haddaba Barcelona si ay Bayern Munich gurigeeda ugu soo garaacdo waxaa looga baahan yahay laba arrin. Waa inay ciyaartooga Bayern pressure saaraan oo ay broniga u diidaan, yacni pressure adag saaraan, waana sidoo kale inay bilaa cabsi ku ciyaaraan. Haddaad Bayern Munich ka cabsato, iyagaa kugu soo kor noqonayo, ku dilaya. Champions League Bayern waxaa ciyaaray nimanka Manchester. Waa habeenka Arbacada. Waxaa la filayaa in isbedelo inuu sameeyo ninkan Rangnick oo ciyaartoyga qaar uu nasiisiiyo sida Ronaldo kale. Waxaana la filayaa inuu ciyaarsiiyo kuwa kan min Elanga ilaa Sancho iyo Green, Mata iyo Matic, Van de Beek, Shaw, Bale, Lindelof, Wan Bissaka iyo Dean. Ogowna warar ayaa sheegaya in Barcelona ay wadahadal ay la bilowday Azpilicueta durba oo ay doonayeen Chelsea ka wataan. Xavi bana ninkan aad ugu kulul inuu xagaga dambe kooxdiisa kusoo daro. Ninkan ay Barca ku heli doontaa free xagaga soo socda January, way la sii hadli karayaan. Waa ninka kooxda London kusoo biray sanadii 2012-dii. Waliba wargeyska International wuxuu leeyahay wadahadalladuba goor hore ayaa lasii bilaabayo, kabtanka kooxda Chelsea iyo Barcelona ba ay wada hadlayaan oo ninkan xagaga dambe halkaa buu maraya, iyadoo ninkii Cusmaan Qabaar ahaana Man United iyo Liverpool ay target ka dhiganayaan kadib markii Cusmaan Dembele Barca ay siisay fursad kama dambeys. Waxay leeyihin ilaa 31-da December inaad go'aan gaartaa ama inaad heshiis noo siixdaa cusub ama nooc hadda inaad kooxda ka baxayso, iyadoo la sheegayo wakiilka Cusmaan Dembele goor horeba inuu la sii hadlayo Man United, Chelsea, Bayern Munich, Tottenham, Juventus uu kala xaajoonayo ilaa Liverpool in ninka kan uu kooxda ka kaxeeyo. Waxaanu xataa wakiilku sheegay baa leeyahay Cusmaan uu ku khalkhaalinaya inaanu heshiis saxiixin. Marka Barca waxay leedahay Cusmaan Qabaarow yaa waxaa lagaa rab waxay siiyeen si kama dambays deadline dhiiga waxay ugu dhigeen 31-da December bishan. Waxay leeyihin ilaa 31-da December ku sugayn, haddaad heshiis noo saxiixaysa, haddii kale waa inaad warkaaga noo kala cadaysaa. Marka ninkan kooxda inuu ka buxuu doonaya ar Cusmaan oo Premier League ma ka bixi kartaa iyo fajistani iyo horyaalkan ma ka bixi kartaa? Waree horyaalka qabowgaad ku dhex dhaawacmaysaa iyo 20 jeer seasonkii dhaawacmaysaa. Yaa war nimankaas islaynaya isdardaraya yaa Cusmaan cisbitaalka baad iska jiraysaa. Marka ka ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.